Howlgal qorshaysan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Janaal Maxamed Tahliil Biixi, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga deegaanka Marcadde ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo halkaasi ciidamadu ay ku qabteen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa intii ay howlgalka qorshaysan ku guda jireen waxay gebi ahaanba burburiyeen goobihii maleeshiyaadka Al-Shabaab gabaadka u ahaa, oo ay ka mid ahayd meel maxkamad beenaad ahayd iyo xarunta ururinta lacagaha baadda ah ee shacabka ay ka qaadi jireen. Dadka ku dhaqan deegaankan ayaa nabadiidka ku qabay dhibaato aad u fara badan. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo goob fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanka Marcadde ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa u sheegay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan waxba ka rabin, balse ay ka dulqaadayaan heeryada cadowga, islamarkaana ay diidan yihiin inay Al-Shabaab dhaqaale ka urursadaan shacabka dhibaatada baahsan la tacaalaya.
Annaga xoolo idinkama rabno, seke idinka qaadi mayno, lacag idinka qaadi mayno, baad idinka qaadi mayno. Midda adinka laydinka qaadaan rabnaa inaan idin baajinno oo aad haysataan. Nimanka la odhan jiray Shabaab waa burbureen, xog ma haysaan, waa burbureen. Shabaab waxay ku burbureen xog annaga ka hella. Hadday dowladnimo raadinahayeen waa waayeen, wakhtiga waa ku dheeraaday. Hadday leeyihiin diin baa wax ku xukumaynaana waa ku xukumi waayeenoo diintii ay wateen inaysan diintii saxayn baa dadkii ogaadeen. Hadda waxooda waa dhaqaala boob bas, dhaqaalaha la kala urursanayaan, wax kale ma rabaan, xukunna ma rabaan, diinna ma rabaan, waa dhaqaala doon. Dhaqaalaha la doonayo jeebkooda ku jiraa. Adinka waa xoolihiinna, waa arigiinna, waa xogaaga yarkaa oo aad maqaadaha uga xelishaan, kaasaa loo jeedaa. Annaguna kaasaan rabnaa inuu jeebkiinna ku jiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxbarashay heli lahayd, caafimaad heli lahayd, nololay heli lahayd. Yaa u diiday? Waxaa u diiday nimankaa tuugta ah oo dadkan masaakiinta ama dadkaana dad lacag laga qaadi kara ah, ayagaa baaba'ay oo rafaadsane. Dadkaas sidaa u rafaadsan dadka wax ka raadinhaya dowladnimada ay rabaan iyo diinta ay rabaan xaggee ka keeneen? Waaba dad u baahan ayaga in loo gurmadee. Cagaf caafiyaha idiin imaan lahaa, beeraha idiin fali lahaa, iskuulaad dowladdu leedahay idiin imaan lahaa, caafimaad baa idiin imaan lahaa. Iyagaa idinka hor taagan. Waan ognahay inaynaadan jeclayn oo inaadan rabin, laakiin khasab aad ku khasbantihiin inaad wax sii bixisaan waa ognahay, laakiin khasab dambe wax idinkagama qaadayaan insha Allahu.
Deegaanka Marcadde ayaa ah deegaan u dhexeeya dhulka dhoobeyda iyo dhanka xeebta ee degmooyinka Afgooye iyo Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Islaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, deegaanka Marcadde, gobolka Shabeellaha Hoose.